Horta garyaqaan wax xirtay in adeerkiis ninkii Cali Aadan Muumin xiray oo macalimahdii la yidhaahdo reer Xaaji Saleebaan oo Faarax Rooblaaba xiray.
Sidii haddii.
Mise waa reer Xirsi mise waa Faarax Roob?
Mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa.
Haa, in adeerkiisa loo adeegsaday.
Maya, mas madaxa laga dilaa.
Inta meesha
Xasan Sheekh Maxamuud oo ninka u taliya.
Waa nin la dayacay ninka Habargidir.
Okay, ninkan Ninkan garyaqaana laba qodob buu maalin dhowta ka hadlay: in meeshaasi ay ka jirto qabiil, inay dowladda gacanta ku dhigeen dhallinyaradoodii, diblomaasi baasabora la siiyey, lacaga ay qaataan, dhalinyaro kalena lagu dulmiyo.
Maya.
Weliba nin dhalinyara oo dir oo gaadsan oo meesha soo saaray, magaciisa ee Muqdisho jooga, Bufaal miyaa lahaa?
Buufle, buufle.
Buufle buu halkaa soo saaray. Okay, wuxuu yidhi haddaan loo sinayn tan dowladnimo maahan buu yidhi. Waa dhaliil uu u soo jeediyey dowladda federaalka. Dowladdana waa loo sameeyaa dhalinyarada idinka.
Habeennimadii xalay, weliba saq dhexe, waxaan idiin soo gudbiyey, weliba waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee social media soo geliyaan ah sawirkii gariiqaan markii la xiray. Kadib marka waxaa ka dambeeyey gabar Luzina la yiraahdo, wiil la yiraahdo Yusuf walba, waxaas waxaa la u bosna way badnaayeen. Marka hal mar waxay la fiirisaa Ubos oo markii gariiqaan la xiray ku jeesteenaya oo intuu soo qaatay gaari xabadda aan karin, ciidamadii beeshiisa Abgaal intuu gadaal iska dhigay ee ku baashaalaya magaalada. Hal mar waaka muuqaalkiisa isna ila fiiri.
Furo kaamirada.
Magaaladan unka iskale.
Haye.
Dadna waa marti, dadna waxaa weeyaan ii sheeg waa madax.
Aad iyo aad.
Marka qoryaha guryaha ku xiran toosa Xamar seef waa.
Farriin ma dire Xamar see waaye, see waaye.
Waxaa ka dambeeyey marka Macalin Mahdi yaa isla markii soo qabtay iyuu kusoo daabacay beejkiisii oo uu yidhi Yuusuf Hebel Cali, hadda ma isma xasuustee, oo isagana markaan lasoo qabtay, isagana liintaa lala cabsiiyey. Garyaqaan baa ka horreeyey, Luusina ku xigtay, muxuu ahaa sayg, waa dhalinyar un ciidda ka badan unba xalay ayaa lagu ururiyey. Dhalinyaradaas waxaa lagu haystaa kicin baraha bulshada. Waxaan ogeen oo weligeedba caan ahayd oo la garanayaa, dowlad markii ay meel ay ka jirto qof uu qabsado, tolkiisa qofkaas ku hareereysan inay meesha ka beriseeyaan oo tuubada intay xiriirsaan iyaga ay dhuuqaan. Kenya haddaan usoo qaadno tusaale, haddaan usoo qaadno mataqaanaa waddamada deriska nala ah ee sida Ethiopia, Jabuuti oo walaaladeen ah, Ismaaciil Margeeda ku hareereysan waa family, Xasanna family baa ku hareereysnaa oo baasha la dhuuqay. Dadkii la dhuuqay waxaa ka mid Bilaal Bulshaawi oo adeer uu u yahay, xaggan abti uu u yahay, yaa dhankaa intay tuubada uga suran tahay la dhuuqay. Marka tuubadaa uu Bilaal uu dhuuqayey waxay noqotay xoogaa tuubadii dhexda ka yar dilaacday. Dhexdaas waxaa ka dhuuqayay marka kuwa yaroo tiktokley ah oo iskugu jira mataqaanaa Habar Gidir iyo Murursade iyo Dir iyo way fara badnaayeen. Yaa tuubada qayb ay luus ka ahayd iyo ka dhuuqayeen. Intii wuxuu isku dayey marka gariiqaan inuu ka soo xiro oo uu yiriba baasha dhan waa qabiil, ninkaas besa la waxaya, wiilkaas waa sax, meesha uu ka beriseeyaa, laakiin wuxuu sameeyaa markuu ka soo qaado dowladda, kuwan dhalinyaradan la joogo ee isaga ogol gacantiisa waxbuu gaarsiiyaa. Markay Jabuuti ay tageen, waxay anagoo iska fadhino waxba lacagay filaynin, Bilaal wuxuu noo keenay kun kun dollar buu noo qaybiyey. Markaan tagnay Hirshabeelle, sidaasoo kale $500 iyo $1000 qaarkood yuu noo qaybiyey. Markay tageen Laascaanood, sidoo kale 1000 buu u qaybiyey iyadana. Ka badan ha helo, laakiin wax unbuu gaarsiiyey. Dadka qaar waxba may gaarsiin lahaynba, waxay dhihi lahayn meesha waxaana lagama siininba, way iska aamusi lahayn, umana tegi karaan wasiirada oo isaga ku gudban, laakiin waxuu gaarsiiyey. Markaa saaxiibkeen wuxuu yidhi anigoo reer hebel ah, ma anigoo Hawiye ah, ma anigoo Hiraab ah oo Hawiye ah oo mataqaanay Habar Gidir ah oo ah muxuu ahaa reer Xaaji Saleebaan, miyaa la itaaban karaa? Shuuta muxuu yihi cunuga xunka ilmaha argixisay yararka soo qabanaya, aniga muxuu leeyahay? Maxaa ka dambeeyey? Cabaad baa markii dambe ka dambeysay. Daahir Calasow iyo dhalinyarkaa baraha bulshada soo fadhiistay xalay waxay dhahan waa inaan soo xoreynaa, waa inaan mataqaanay Habar Gidirta la yaqaanay ee birta calashatay inaan noqono wey, waa inaan gunnimada ka baxnaa. Iyagana xalay qayli iyo xalay baraha bulshada mataqaanaa iga qabsatay.
Laakiin iyagoo wiilashii iyo gabdhihii waxay ay xiran yihiin yaa waxaa soo baxday marka tii maanta ka dambeysay ee diyaaradihii Puntland iyo Jubbaland iyo hawsh taa waa la mashquuliyey. Marka meeshaas laba dhacdo oo waaweyn oo isbuucan baraha bulshada qabsan lahayd yaa meesha ku saqiiray. Mid waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Jigjiga oo baraha bulshada si weyn shalay u haysatay oo caalamka dhan Aljazeera iyo meel kasta laga daabacayo, laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkiisii lagu soo dhoweeyey oo Abiy ku soo dhoweeyey. Ceeb weyn bay ahayd tii waxaa lagu daday. Marka tan baa kaga dambaysay. Tanna waxaa dhacday iyadana oo maanta baraha bulshada saameyn yeelan lahaydna, taasaa iyadana mataqaanaa maanta yaa lagu cunay. Tan baa marka u dambeysaa saameyn mataqaanaa yaa yeelatay. Okay, magaalada Muqdisho markaan tagno, marka magaalada Muqdisho xilliyo kala duwan bay horta soo martay. Dowladda ay soo martay. Markii dowladda ay joogtay Maxamed Siyaad Barre, dad gaar ah yaa xilliga ayada, inkastoo dowladda ay dadka wada helayeen, laakiin dad gaara la naas nuujin jiray. Beesha uu ka dhashay madaxweynaha yaa naaska taa u nuugay, waa la ogaa. Waxaan xasuustaa mid ka mid a bayloodyadii waagaa la tababaray oo waa dhaweyd waraysa laga qaaday, wuxuu yidhi markii bayloodyo aan u tababaranaynay waxaan ahayn buu yidhi annaga oo ilaa 200 gaarayo ayaan nala tababarayay miiga. Waxaa ku soo baxday buu yidhi 30, inti kale markaana way hareen, waayo waxaa lagu gelinayaa meel foosto ah, markaasaa saasa lagu gedinayaa marka, waayo miiga dee wareegaya soo maha, wuu isgedinayaa. In marka aad matagin maa la rabaa, markaa soo baxdana aad caadigeeda ahaato, aad isbedelin. Markii way hareen, in yar baa soo hartay. Waxaana lagu soo daray wi marka dhowr madaxweynaha ay qaraabo yihiin oo imtixaankan iyo waxaan dhanba aan soo marin, dugsi sare iyo jaamacadii waxaan aan soo arkinba weligoodba ayaan lagu soo daray. Markaasaa markii nala geeyey meeshii beeladnimo lagu baranayay, nimankan waa waxaa weeye hadday bilow yihiinba wixii dugsiga sare lagu baranayay iyo ku weydiinayaan maxaa waa lalaas muujinaya. Marka hadda aanu imaano dowladdan hadda joogto, Abgaal baa iska leh, Abgaal yaa iska leh naaskan irmaan. Marka iyagaa nuugayo, hadduu ciidan yahay, hadduu civil yahay, hadduu wax walba yahay, iyaga ama mataqaana iska leh. Baasaboorrada diblomaasiga ay qaateen maanta iyaga iska leh, haa, laakiin berri markii dowlad kale timaado taa kale ma haddana dadkii ka imaanayo yaa iyadana qaadan doonta. Africa taas laga wadaagaa, Africa oo dhan bay taas yaa laga wadaagaa. Laakiin maanta xilligan aan taagana, annagoo ree hebel ah, annagoo ree hebel ah, macallimahdi wuu soo afjaray. Cali Aadan Muumba afka intuu ku jabiyey iyo hadda kahor ku xiray. Xalayna ninkan wuxuu yidhi waxaa ii imaanaya walaalkay Macalin Mahdi, hadduu ii xiro haddii la socdo ree Xaji Saleemaanow ha la kaco, mudaarada ha la sameeyo, ha la isoo daayo, xoog ha lagu soo fasaxo. Cidii u tagtaa la waayo, kuwii u tegeyna waa la xaray iyaga. Calaa kulli xaal doodaas weli bay taagan tahay.